Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin ummadaha caalamka ee halganka dheer u galay raadinta sidii looga hoos bixi lahaa gumaysiga shisheeye, islamarkaana loo gaari lahaa xorriyad iyo dhismaha qaran Soomaaliyeed oo wax la qaybsada dunida. 1da Luulyo waa maalin qaran oo loo dabaaldego xorriyadda gobollada koonfureed iyo israaca labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waana calaamad ama astaan muujinaysa in dib loo soo ceshado madax bannaanida, dhaqdhaqaaqyadii nololeed iyo horumaradii kale ay hakiyeen qaybihii gumaysiga ee qabsaday dalka. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degan tahay Islii, ayaa waxaa si weyn loogu xusay munaasabadda 1da Luulyo, waxaana la arkayay dad badan oo isugu soo baxay waddooyinka xaafadda, iyagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin maalintan qaran.
Caaway waa 1dii Luuliyo. Caawa habeen weyn, waa habeenkii labada maaragtay waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Caawa waa habeen aad nagu qaali ah. Caawa shucuurteen loo soo koobi karo. Soomaalidii dhammaan waa kuwa waa soo baxeen. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, dadkeenna iyo dalkeennu ha israaceen. Ilaahay maaragtay guul iyo gobonnimo ha la siiyo. Caawa waxaan leenahay shucuurteena 100% waaye. Dhammaanteen waxaan u wada taaganahay maaragtay cirooliyo carruurba, waxaan u wada taaganahay inaan u dabaaldegno maaragtay midowgii koonfur iyo waqooyi. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Assalaamu calaykum. Waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay meel walba ugu hambalyaynaya toddobaadka xorriyadda ku jirnaa. Waa maalintii calanka Soomaaliya la taagay, dhul Soomaaliyeed laga taagay. Marka Soomaali mar walba meel walbay joogaan, dal iyo dibad, inay israacaan, gacmaha isqabsadaan, dalkoodana u hiiliyaan, calankoodana u hiiliyaan. Aadaan u salaamaa TV-ga Kalsan TV, soomaha TV Kalsan TV-na aadaan ugu mahad celinaa iyo shacabka Soomaaliyeed. Nabad nabad iyo waxaa u rajeynaya mustaqbal iyo dowlad wanaag. Aad iyo aad u salaama, waana mahadsantihiin TV-ga Kalsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa xuskii 1da Luuliya 1960kii. Maantoo kale waxay nooga duwanta ma garan karo aniga, kolley ma qiyaasi karo farxaddeeda, laakiin kolley ani waagaas ma nooleen, laakiin aabbayaashii noolaa way dhinteen, Allah naxariisto, waxayna ka tageen guul iyo gobonnimo. Waxaan leenahay Soomaali ha israacdo. 1da Luuliya, hambalyo, hambalyo! Soomaali weyn meel walbay joogaan dunida waxaan ugu rajaynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn meel walba oo joogtaan. Waxaan nii rajaynayaa 1da Luuli caawa. Horta shucuurteena lama qiyaasi karo. Banaanbax aad aad u ballaaranaaheena. Soomaali inay Islii leedahay loo maleeyaa. Mideeda kaleta Soomaali waxaa ugu hambalyeynaya inuu insha Allah Ilaahayna gaarsiiyo 1da Luuliyo kaleeto, insha Allah sanadka dambe nabad lagu gaarsiiyo. Ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya.
Waxaan leeyahay shucuurtii aad bay u kacsan tahay runtii. Farxad baa dareemayaa, waxaana dareemayaa haddeer inaan dhulkayga joogo kale. Waxaan leeyahay dad inta noole dunida joogta ku sitaan nahay, dabci wanaag iyo samir iyo dulqaadkii qurux loogu deeqaan nahay, dadnimo karteedu iyo damiirkoodu sarreeyaan nahay, daafaha adduunka iyo dalka gudihiisaba inta daymo dheeree muuqaalkeennu deeqee ina wada damceen oo dareenkoodu kalgacalkiyo caashiqu daraandaray baan leeyahay. Aad baan u salaamayaa Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan.
Hadduu shicibku oogsado gobonnimo ku shawro, shucuurtiisa nolol iyo qarannimo shidalaan, in shakaalku go'ayo aan gidaar shilayno, shanta ay ku dhigayaan miyay shakiba leedahay? Orgii arag shabeel xidhan hadduu shambiyo ar shaarubada ka jifo, shafka uu ka soo galo, shaashlu u caroodo, shanshadiisa dheer iyo shirixyada ka buuxsado, shilka ayaa la weydiin. Shaadir low gumaysigu isagaa shallayno, shicibkiiyo halgamaya way shahiidi doonaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaaliya muqadis.